Ari badbaadiyaay Cabdi.
Ibadaadiyay, ibadaadiyay. Macquul maaha, taliya istaag. Cabdi, maxaa lagugu soo xidhay?
Nin baa ii yimid tuuga oo gaadhina wata.
Haye.
Waxaanu igu yidhi ii rar gaadhigan, waxa raashin meesha yaallu gaadhigani qaadaba. Xamaal ayaan u diray oo ku yidhi u rar raashinkan. Raashinkii marka dhexda la marinayo ninkii wuu ii yimi, wuxuu igu yidhi sarif miyaad haysaa?
Haye.
Waan helayaa ayaan ku yidhi. Wuxuu yidhi 2 milyan oo sarifay siisii si aan hadhow lacagteeda dollara kugu raaciyo.
Kadibna?
Waan siiyey oo lacagtii buu iga qaatay, bac madowna waan ugu riday. Waanu rarnay gaadhigii, waananu buuxinay. Cabbaar markaanu meeshii taagnay aanu isagii sugayno kadib waxaanu muddo iyo cabbaar sugnaba, ninkii gaadhiga watay ayaa igu yidhi xaggee geeyaa raashinka, si xaggeen u dhaqaaqaa? Waan yaabay oo ninkii ayaan weydiiyey, waar ninka maydaan isgaranayn? Ninkii wuxuu igu jawaabay may dhexda ayuu iga soo qabtay.
Macquul maaha.
Anoo kii la yaaban ayuu kii xamaalkaana igu yidhi lacagtiisii, sababtoo ah waxaan doonaya inaan iska hurdo tago. Kadib markuu kii labaadna sidaa igu yidhi ayaa naxdintii dhintay.
Oo soodiga nool.
Dee ile waxaanaanu idiin sheegayna waanu ku riyoonaynay, annagu ma dukaan baanu haynay.
Oo haddaa maxaa lagugu soo xidhay?
Dee laymama soo xidhin ba, aabbahayo askariyan gaadhigiisa iska saaranahay. Bilaa camal ayay noo istaajiyeen xidhaa.